إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا، فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii labaad ee tafsiirka juz camo. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah tacaala suurat lmasad. Bismi illahi raxmaani raxiim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan suurat lmasad la yidhaahdo, Soomaaliduna suuratu Tabbat ay u yaqaanaan, wuxuu uga qisaynayaa ama wuxuu uga hadlayaa qoys ka mid a qoysaskii kufaaru Quraysh ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo diintuu la yimid ku gaaloobay, nebigana dhibaateeyey ayay nooga qisaynaysaa. Suuradda oo dhan qoyska ayay ku saabsan tahay. Suurat lmasad waa suura makiya. Ilah wuxuu leeyahy: bismi illahi raxmaani raxiim. Tabbat, ha halaagsanto, yadaa abi lahabin, gacmaha Abulahab ha halaagsamaan, wa tabba, waaba halaagsamaye. Maa aqnaa, kama uunan deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisu kama uunan deeqin, wamaa kasaba, iyo wixii uu shaqaystay oo caruurtiisii iyo magaciisii iyo wixii uu magac uu lahaa ah, waxba kama ayna deeqin. Adduunka intuu joogay waxay u tareen malaha. Aakhiradana sayaslaa naaran, sayaslaa wuxuu geli doonaa, naaran, naar ayuu geli doonaa, daata lahabin, holacu saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisina way geli doontaa naarta ayada ah. Xaaskiisaas xamaalatalxatabi ama xamaalatulxatabi fi qira'atin ukhra, xamaalatalxatabi, xaabada xambaarsanayd, xaaba aruuriska badnayd, xamaalat alxatabi, xaaba aruuriska badnayd. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaaday, xablun, xarig, min masad, oo maaragtay aada loo soohay. Xablun, xarig ayaa ahaaday buu leeyahy Allah tacaala, min masadin, oo aada iyo aada loo soohay. Xarigga soohitaanka waxaa la dhahaa xarigga marka baadiyaha la joogo, xargaha marka la samaynayo aad baa loo soohaa, macnaha si adag xarigga loo sameeyey weeye. Suuradda marka waa suura makiya. Waxay ka hadlaysaa qoyskaas ninka Abulahab la dhihi jiray oo nebiga adeerkii ah. Nebiga adeerkii aabihii la dhasha weeye, laakiin nebiga aad buu ula colaytamay, wuuna la dagaalamay, diinta ilahina wuu la dagaalamay. Nebiga ayuu ceebeeyey oo maaragtay meel allaale uu tago, waxaa maaragtay kutubta siirada say sheegayso, suuqyada markuu nebigu ku wareegayo oo dacwada uu faafinayo ayuu hadal ka daba ayuu daba socon jiray, isagoo odhanayo: "Waa beenlow, adeerkii baan ahay, anaa idinka aqaana, iska ilaaliyay shartiisa." Wuxuu kala geeyaa wiilka iyo aabihii iyo xaaska iyo maaragtay ninka iyo xaaskiisa, marka iska ilaaliya ayuu oran jiray. Sabab nuzuulka suuraddan ay kusoo degtay waxaa Abulahab, saan soo sheegnay, wuxuu ahaa nin dhib badan oo ka mid ah odayaasha Quraysh. Nebigu alai salatu salaam markuu Ilahay diinta kusoo dejiyey ayuu maalin maalmaha ka mid ah intuu fuulay buurta Safa ayuu isugu yeeray: "War reer hebelow, war reer hebelow." Waagi horeete markii dadku mayna haysanin wax ay warka isku gaarsiiyaan, marka qofku intuu meel sara fuulo ayuu u dhawaaqi jiray: "War reer hebelow." Waa marka markuu u dhawaaqo ayay isku imaan jireen, markaasuu warka u sheegi jiray. Subax subaxyada ka mid a ayuu nabigu fuulay buurta Safa, halkaas ayuuna oga dhawaaqay dhammaantood, qabiil qabiil iyo jifa jifa ayuu ugu yeeray. Markay isku imaadeen ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aan idinku oran lahaa oo idiin sheegi lahaa buurtan gadaasheeda cadow ka soo socdo oo idinku waabariisanayo ama idinku galabaysanayo oo weerar idinku soo qaadaya ayaa jire, war ka kaca meesha haddaan idin dhaho, miyaad rumaysan lahaydeen mase imihiina rumaysateen?" Waa afeef hore wey. Markaasay waxay yidhahdeen: "Nacam, waa ku rumaysan lahayn. Maa jarabna calayka alkadib, been weliga anaga kumaana baranino, kumaana arag. Marka sidaa awgeed runlow baa tahay." Maxamed Asaadiq bay nabiga u yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi marka haddayba sidaa tahay, "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinkaga digayaa cadaab daran oo xag Alla ka soo socdo, oo haddii Ilaahay diintiisa aynan rumayn Oo shirkigan ina ka bixin aad maaragtay aad ku dhacaysaan ood gelaysaan. Marka ninkii ugu horreeyo ka istaagay meesha oo maaragtay nebiga hadalkiisa kasoo horjeestay wuxuu ahaa ninka adeerkiisa Abulahaba. Meeshuu ka istaagay boorka intuu ka jajaftay wuxuu yidhi baa layidhi: "Tabban laka, halaag ha kuu sugnaadee, saa'ir alyowm, maanta oo dhane, alihaada jamactana, ma arrin ma intan baa iskugu kaa yeertay reer tolkaa iyo odayaashoodii iyo wixii oo dhan, ma waxaad isugu keentay intaan caqlixumada intaan ahaa isugu kaana keentay miya?" Saasuu ku yidhi. Markaasuu Ilahay suuraddan kusoo dejiyey. Marka jazaagiisa wuxuu noqday suuraddan. Bacd almufasiriin waxay sheegaan, bacdu ahli siyar aan idhaahdo, waxay sheegaan markay aayaddan soo degtay, aayaddu waa aayado maaragtay maxaa la yidhahdaa, kokooban bay ka samaysan tahay oo markiiba lagu celcelin karo. Caruurtii Carbeed baa maqalay markiiba reer Quraysh, markaasi anaashiid intay u maleeyeen bay qaadayeen bay yidhahdeen. Bacdu ahli siyar baa sheego, "Tabat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab" ayay ku celinayeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkaas nebiga dhib u geysa ayuu islahaa. Ilaahi subxana wa tacala horta kufri buu ku dhintay, gaalnimo ayuu ku dhintay. Waxa weeye intaas waxaa usii dheer habaarkiisa iyo ceebeyntiisa ilaa yowm iddiin caruurta yararka muslimiinta ayaa xifdisan oo ku celcelinaya. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isaga u jawaabayo: "Tabbat, ha halaagsanto." Midda hore waa duco wey ama habaar wey aan idhaahdo. "Tabbat, ha halaagsanto, yada abi lahabin, Abulahab labadiisa gacmood ha halaagsamaan, wa tabba, waaba halaagsamay." Midda dambe waa khabar oo waxaa weeye ha halaagsamaan, tan hore waa habaar, middan labaadna wa tabba, wuuba halaagsamay, waa xaqiijin iyo adkayn la adkaynaya inuu halaagsamay. Tabbat, ha halaagsamaan, yada abi lahabin, labada gacmo, gacmaha Abulahab ha halaagsamaan, wa tabba, waaba halaagsameen. Qofka yada gacmihiisa ha halaagsamay, asagana wuu halaagsamay wey macnaha. Maa aghnaa, kama deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisa kama deeqin. Wuxuu maal uu haystay waxay u taray ma laha. Wamaa kasaba, iyo wuxuu shaqaystay. Wuxuu shaqaystay kasabkiisa waxaa ka mid ah carruurtiisii, waxaa ka mid ah magaciisii iyo ummadda wuxuu uu ku dhex lahaa. Wamaa kasaba. Sayaslaa, wuxuu gelayaa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, naara, naar ayuu gelayaa, daata lahabin, holac u saaxiiba. Abulahab baa la dhihi jiray sooma? Naaru daata lahab ayuu gelayaa oo holac u saaxiiba. Wamraatuhu, xaaskiisina naartaa ayay gelaysaa. Xaaskiisa waxaa la ohan jiray Umu Jamiil binti Xarb, Abu Sufyaan oo odayaasha Quraysh ka mid ahaa, markii dambena saxaabi noqday radia Allahu canhu, ayay la dhalatay. Umu Jamiil waxay ahayd qof dumar ah oo karti lagu yaqaanay waagii jaahiliyada. Markii islaamku uu soo baxayna kartideedii iyo maaragtay oo dhan waxay noqotay qof dumar ah oo dhib badan oo nebiga dhibto ayay noqotay. Halkaa ayay gelisay sharta ah oo nebiga inay ku mucaarado ah intay diinta intay gashay wax ugu tari lahayd. Marka waxay samayn jirtay baa la yidhi, wamra'atuhu, xaaskiisina way gelaysaa buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala, xamaalata alxatabi, xaaba aruurinta badnayd. Xamaala waa midii xambaarka badnayd, alxatabi xaabada. Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waxay samayn jirtay xaabada iyo qashinka iyo qodxaha iyo intay soo ururiso iyo wadada nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo kusoo ururin, ay kusoo daadin jirtay si ay ama qodaxda u muddo ama qashinka ugu turaanturoodo ama ay ugu dhibaatayso. Bacdu ahlu siyar waxayba sheegayaanba qashinka iyo qodxaha inay guriga nabiga caleyhi salatu wasalaam oo derbigiisa ay kasoo tuuri jirtay, gudaha ugu soo tuuri jirtay. Tafsiir kale wuxuu leeyahay xamaalat alxatabi ee isku dirdirka badnayd. Xaabada qofka markii la ururiyo dab baa lagu huriyaa sooma? Marka tii xaaba ururinta badnaydoo waxaa weeye maxaa la yidhaahdaa, dadka dhexdooda xaabada ay ururinaysa. Marka waa namiimadii iyo isku dirdirkii, holca bay kicinaysaa oo dadki bay dab ka dhex kicinaysaa. Labada tafsiir baa lagu fasiraa. Wamraatuhu, xaaskiisina naarta ayay gelaysaa ee la gelaysaa, xamaalat alxatabi, xaaba ururinta badnayd. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku sugnaaday, yowma alqiyaama la gelinayaa, xablun, xarig oo min masadin, xarig naareed oo aad iyo aad loo adkeeyo soohitaankiisa. Masadka waxaa weeye waa wax walba oo la sooho. Soohitaanka dadka miyiga jooga ayaa yaqaano. Waa waxa markii la tolayo ama la samaynayo xariga ayaa la soohaa, si fiican loo adkeeya. Xarig adag oo xarig naareed ah ayaa qoorteeda ahaaday ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Suuratu Nasri ama suuradda Soomaalidu Idaa Jaa ay u taqaano. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illahi, magaca Alle ayaan ku bilownay. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariisto. Arraxiimi, naxariista gaar na u naxariisto dadka mu'miniinta yowma alqiyaama. Suuraddan Suuratu Nasri nabiga calayhi salatu wasalaam bay yay la hadlaysaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: idaa goortii jaa'a uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay heelkiisa ama nasrigiisa iyo Hiilinta uu diintiisa u hiilinayo, walfatxu, iyo furashada Mako markay timaado, ama maaragtay meelihii badnaayoo la furtay, gaar ahaan fatxiga Mako. Wara'ayta, aad aragtay, Nebi Maxamedow, annaasa, dadka, yadkhuluuna, ayagoo gelayo ama soo gelaya, fii diin illaahi, diinta Alle, afwaajan, ayagoo kooxa kooxa ah. Intaa markaad aragto, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, xaal aad maaragtay aad ku dheehan tahay mahadinta Alle, oo adigoo maaragtay mustaxiban xamda rabbika, adoo maaragtay saaxiib la noqonayo mahadinta Rabbiga. Wastakfirhu, Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Inahu Alle kaana wuxuu ahaa tawaaba, mid toobada aqbalo. Suuraddan yar ee maaragtay suurat Nasr oo ka kooban saddex aayadood waxay Nebiga calai salatu salaam ayay la hadlaysaa. Cabdillahi bn Cabaas radi Allahu canhu ayaa soo wariyey sabab nuzuulkeeda xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiisba ku sugnaa. Wuxuu yidhi Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ayaa waxaa ka mid ahaa caadadiisa dadka xufaadu Qur-aanta ah, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ayuu majliskiisa soo fadhiisin jiray oo talada uu ka qaybgelin jiray, carruurta yaryar xitaa oo 10 jirada iyo 7 jirada ah ee ahli Qur-aanka ah. Waana arrin fiican oo loo baahan yahay in lagu dhaqmo oo carruurta yaryar lagu dhiirigeliyo. Marka Cabdillahi bin Cabaas oo isagoo nin yar ah Ilaahay cilmi uu siiyey oo ducadii Nebiga ay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la yidhi ayuu soo fariisin jiray meesha. Odayaashii Quraysheed waxay yidhaahdeen, wiilal yaryar oo kuray annaga waa noo joogaane, Cumarow, wiilkan Cabdillahi bin Cabaas maxaad noola soo fadhiis meel odayaashii ay fadhiyaan, maxaa wiil yar usoo fadhiisanaysaa? Marka si uu u tusiyo inuu ninkaan nin yar ahayn, ya nin yar inuusan ahayn si u tusiyo, ayuu wuxuu akhriyey: idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Cumar bin Khataab markuu dhameeyey ayuu yidhi, odayaashii buu ka bilaabay isagoo ku yidhi, maxay idinla tahay tafsiirka aayaddan, maxay ka hadlaysaa suuradda tan? Markaase waxay yidhaahdeen, dee markuu nasriga Ilaahay fatxiga yimaado, dadka oo diinta soo gelaya aad aragtid, Nebi Maxamedow, tasbiixso unbaa la leeyahay. Nebiga tasbiix baa la amrayaa iyo inuu Ilahi subxana wa tacala uu dembi dhaaf weydiisto. Markaasuu wuxuu weydiiyey Cabdillahi bin Cabaas radi Allahu canhu, Cabdillahi, adigu maxay kula tahay buu yidhi. Cabdillahi bin Cabaas waa nebiga in adeerkii, waa ninkii mufasirka ahaa ee tafsiirka ummadda soo gaarsiiyey, ee saxaabada ninka tafsiirka aclamu nnaasi bilqur'aan buu ahaa, aclamu lummati bilqur'aan, ummadda ragga ninka ugu cilmiga badan Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, nebiga geeridiisay suuraddu tilmaamaysaa, oo suuraddu waxay leedahay, Nebi Maxamedow, markaad aragtid hiilka Ilaahay iyo furashada Mako, oo wara'ayta annaasa, dadka oo soo gelaya diinta aad aragtid, isdiyaari. Waxaa weeye fariintii aad waday waad gudatay, waadna Ilahina ku oofsan rabaaye, isdiyaari oo tasbiixda Rabbiga maaragtay ku dadaal iyo dembi dhaaf weydiisadiisa isna diyaari. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, suuraddan say usoo degtay nebigu kama uu zuulin inuu ku oran jiray maaragtay salaada markuu uu tukanayo inuu oran jiray maaragtay Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisan jiray oo maaragtay istikfaarna uu weydiisan jiray. Subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir lii inuu dhihi jiray kama uusa zuulin bay leedahay Caaisha radi Allahu canha. Marka haddii odayaashii meesha fadhiday, nebigu wuxuu ku yidhi, Cumar bin Khataab wuxuu ku yidhi, wiilkan yar ee adinka idinka cilmi badiyey kuraydiina inaan ka hormariyo miyaanan xaq u lahayn? Marka suuraddu waxay leedahay, idaa goortii jaa uu yimaada nasrullahi, nasriga Ilaahay iyo hiilkiisa iyo hiilintiisa, walfatxu, iyo furashada Mako, wara'ayta, aad aragtay, Nebi Maxamedow, annaasa, dadka, yadkhuluuna, ayagoo soo gelaya, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, kooxo koox. Waa fatxigu, waa fatxu Maka, markuu nebigu furtay sanadkii sideedaad, markuu Ilaahay u furay Maka Almukarama oo laga saaray waagi horeeta isagoo maaragtay ka hijrooday, ayuu Ilahay subxana wa tacala u furay sanadkii sideedaad. Markuu Quraysh uu ka qabsaday oo Maka la furtay, ayay Carab inteedii kale, Jasiiratulcarab raggii deganaa, waxay yidhaahdeen, Quraysh oo asxaabulfiil uu Ilaahay ka difaacay oo Maka deganaa oo xaramka Ilaahay gacanta ku hayo, Maxamed hadduu ka xoog badiyey Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii oo ay cariga qabsadeen oo Makaba ay la wareegeen, annagu waxba nooma sugnaan. Markaasay aad usoo islaamayeen, koox koox bay usoo islaamayeen. Marka wara'ayta, aad aragtay, annaasa, dadka, yadkhuluuna, ayagoo soo gelaya, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, ayagoo kooxa kooxa, qabiil qabiil bay u imaanayeen nebiga ugu imaanayeen oo islaamayeen. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, maaragtay adigoo ku dheehan tahay maaragtay mahadinta Rabbiga, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso Rabbiga, inahu Alle kaana wuxuu ahda tawaaba, mid toobad aqbalo.
Tafsiiru suurat alkaafiriin ayaan u gudbaynaa. Alkaafiruun. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illahi, magaca Alle ayaan ku bilownay. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariisto. Alraxiimi, naxariista khaaska ah naxariisto, ee muminiinta u naxariisto. Nabiga ayaa lagu leeyahay: qul, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan gaalada ahoy, gaaloy, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, laa acbudu, caabudi maayo oo ma caabidayo ama ma caabudayo oo lama imaanayo cibaado oo lama imaanayo, maa shayga tacbuduuna aada caabudaysaan. Laa acbudu, caabudi maayo, maa shayga tacbuduuna aada caabudaysaan, fi lxaali walistiqbaal, xaaladda hadda taagan iyo mustaqbalka midnaba caabudi maayo. Walaa antum, adinkuna ma ihidiin, caabiduuna kuwa caabudayo, maa acbudu, Allaha aan caabudayo kuwa caabudayo adinkana ma tihidin, haddana ma tihidin, mustaqbalka noqon maysaan. Walaa anigu, walaa ana, aniguna ma aanihi, caabidun mid caabudi jiray, maa cabadtum, waxa aad caabudaysaan ama waxaad caabudeen. Walaa antum, adinkuna ma tihidiin, caabiduuna, walaa antum, adinkuna ma inan ahayn, caabiduuna kuwa caabudi jiray, maa Allaha acbudu aan caabudayo. Lakum, adinka waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiina oo shirkiga, waliya, anigana waxaa ii sugnaaday, diini, diintayda ayaa ii sugnaato islaamnimada ah. Suuraddan Suurat Lkaafiruun oo suurad maki ah waxay kusoo degtay odayaashii Quraysh ayaa nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam. Waliid ibnu Mugiira iyo Caas ibnu Waa'il iyo odayaal koox ayagoo ah ayay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku yidhaahdeen: warniyo maanta dhan intii aan maaragtay isku xakaarnaan lahayn oo isku rafaadi lahayn, waa markii uu nabigu ka diiday howlo badan oo xilli maaragtay dagaal badan lasla soo maray, waa xilliga Mako, ayaa waxay ku dhaheen: arrin baan kuu soo jeedinaynaa, sanadna aan caabudno ilaahaada, sanadna waxaan caabudaynaa asnaamta iyo sanamyaasha annaga aan caabudno. Haddii sanamyaasha iyadu ay khayr leeyihiin, khayrkii baad nala heli. Hadduu ilaahaada khayr leeyahayna, sanadka aan kula caabudaynaa khayrkaa kula helaynaa. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala suuraddan soo dejiyey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy marka: qul, waxaa tirahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kaafiruuna gaaloy, laa acbudu, caabudi maayo hadda iyo mustaqbalka midnaba, maa asnaamta aad tacbuduuna caabudaysaan. Walaa antum, adinkuna ma ihidin, caabiduuna kuwa caabudayo hadda iyo mustaqbalka midna, maa Allaha aan acbudu caabudayo, aan maaratay ma tihidin kuwo caabudi doona hadda iyo mustaqbalka midna. Walaa ana, aniguna ma ihi, caabidun mid caabudi jiray, maa cabadtum, waxa aad caabudaysaan ama waxaad caabudeen. Walaa antum, adinkuna ma ihidin, caabiduuna kuwo caabudi jiray ma ihidin, maa Allaha acbudu aan caabudayo. Lakum, adinku waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiina oo shirkiga, weliya anigana diini, diinteyda ayaa ii sugnaatay. Marka maxaa loogu soo celceliyey? Culamadu waxay leeyihiin qaarkood waa isku macno oo laa acbudu maa tacbuduuna iyo walaa antum caabiduuna maa acbudu iyo walaa ana caabidun maa cabadtum iyo walaa antum caabiduuna maa acbudu, isla macnihi weeyo, si loo adkeeyay ayaa loogu soo celceliyey. Ma garatay? Culamada qaarna waxay leeyihin waa la kala fasiriyo, laa acbudu hadda ayaa lagu fasiri, hadda mid caabudaya ma ahi iyo mustaqbalka. Laa acbudu, caabudi maaya hadda iyo mustaqbalka, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Walaa antum, adinkuna ma ihidin, caabiduuna kuwa caabudaya hadda iyo mustaqbalka midna, maa acbudu, Allaha aan caabudayo. Walaa ana, aniguna ma ihi, caabidun mid caabudi jiray maadigii, waagii hore maaragtay na ma ihi mid caabudi jiray waxa aad caabudeen, mid caabudi jirayna ma ihi, mana noqon doono, haddana ma ihi, waagii horena ma ahayn wey. Lakum diinukum waliya diin. Suuradda marka macne waxaa ka mid ah magacyadeeda, waxaa ka mid ah Suurat Likhlaas in la yidhahdo, waa suuradda ikhlaaska. Maxaa Ilahay in loo baraxtiro iyo shirkiga la diido. Waxaa lagu akhriyaa suuradda tan labada ragcadood oo fajriga ka horeeyo. Ragcada koobaad baa lagu akhriyaa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Ragcada labaadna Suurat Likhlaas baa lagu akhriyaa. Culimmadu waxay dhaheen labadaba waxay adkaynayaan tawxiidka. Marka qofka mu'minka muwaxid inuu yahay oo shirki uu beri ka yahay ayuu mar walba caddaynaya. Wax la isku darsanaya ma jiro. Annagu waxaa weeye ha marka nabigu ma una dhihin bal saan isugu soo dhawaana sanadna aan la caabudo sanad, wuxuu ku yidhi halkiina aan kala joogno. Waxaa weeye markaasay aad u niyad jabeen. Waa iyaga odayga adeerkiisa ahaa Abu Taalib u dacwooday, kadibna dagaalka adag ku bilaabay oo ilaa ay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xaggaa iyo Daa'if u baxay oo dhib badan u geysteen. Cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, tafsiirka juz camo oo bisha Ramadaan aan ugu talagalnay, cashirkii labaad inta ayuu inoogu joogayaa. Hada wasali allahuma calaa sayidina Maxamed.
Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.